Halkan waxaynu isugu nimi saaka oo ujeeddadu ay tahay inaynu munkar iska nahyino, macruufna isfarno. Ilaahay baana inagu ammaanay oo yidhi: waxaad tihiin haddaa ummatu Maxamed tihiin kuwa khayrka iyo wanaaggana isfara, sharka iyo xumaantana iska reeba. Waxaa koowaad ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye, waxaa la soo sameeyey oo jira manhaj 9 buug ah oo ay soo sameeyeen guddi ay wasaaradda owqaaftu dirtay. Guddidaa wasaaradda owqaaftu ay dirtay waxay ahaayeen guddi gobol qudha ka socda oo magaalo madaxda Hargeysa oo qudha wadaadda ku nool ayaa loo diray hawshan. Xaq waxaa loo lahaa in gobollada oo dhan culimo laysaga keenay inay dirto wasaaraddubay dee sida saxda ahi ahayd. Laakiinse hadday iyadu koox magaalo qudhaa dirtay, dee waa hawl sidaa aan ku habboonayn ayay ahayd. Marka labaad, manhajka waxaa soo sameeyey 6 wadaad oo wasiir Khaliil kooxdiisa uun ah, oo aan culimooyinka kale iyo xataa wahaabiyadda qaybaheeda kale aanay u dhammaynba. Markaa taas waxay muujinaysaa in magaalo qudha iyo wasiir qudha kooxdii uu arrinkanu ka soo baxay oo aan iyaguna u dhammayne dee intaa gaarka la noqotee la faqday, intaa la faqday ayaa hawshaa wixii ka qaldamay mas'uuliyaddeeda leh. Intaa marka la soo dhaafo, bal waxaynu isdul taagaynaa taasoo qudha kuma diidanin manhajka. Hadday koox quri soo samayso, hadday koox quri soo samayso aasay wax saxa soo sameeyaan oo dadku wada leeyahay, waannu la qaadan lahayn. Balse kooxdii qudha ahayd waxay soo samaysay shaadhay iyadu tolatay oo keligeed leeg. Mar hadday iyadu shaadhka keligeed isleegaysiisay, dee lama qabno annagu oo nama leega shaadhkeedaasu, shaadhkeedaasu nama leega. Taa marka laga yimaado, waxaa lagu galay gefaf fara badan oo qalad ah ayaa lagu galay manhajkan samayntiisa. 20 nuqdadood ama 20 meelood in gaadha ayaa qaladka ishayadu ku dhacday uu ka muuqdaa. Balse haddii wakhtiyaal fara badan in marba in la sharxa mooyaane, haddaynu isnidhaahno 20-kaa iyo ka badanba wada sharxa, dee waxay naga qaadanaysaa wakhti fara badan. 3 qodob oo keliya ayaan yar taabanayaa, sharxayaa si ay dadku wax uga fahmi karaan. Ka koowaad, waxay ku jirtaa inay qaybiyeen oo ay qayba ka dhigeen iimaankii ama tawxiidkii. Shayga la yidhaahdo tawxiid waa keliyeelid, ma qaybsamo oo laba ma noqdo haddii loo eego xag sharci iyo haddii loo eego xag xisi oo dareen ah iyo haddii loo eego xag xisaabeed iyo haddii loo eego xag sharci, midnaba halma qaybsamo. Qofku erayga tawxiid waa laa ilaaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro weeye tawxiid. Haddii la qaybiyo ma wuxuu noqonayaa ilaahay mooye ilaah kalaa jira miyaanay ka dhignayn? Haddii la yidhahdo waxididdii ilaahay ayaa la qaybinayaa, haddii la yidhahdo dhowr laga dhigayaa, miyaanay ka dhignayn in la leeyahay dee dhowr ilaah baa jira, miyaanay u egayn? Sidaa aynu sheegnay, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay ku islaamayeen waxay ahayd ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Keliyeeliddaa ilaahay baa lagu islaamayey.
Ilaa iyo casrigeennan maanta aynu joognana tawxiidku midhkaa keliya ayuu ahaa ee ma laboobaynin. Laga soo bilaabo qarnigan, casrigaa nubuwada, qarniga koobaad ee islaamka, iyo maantoo aynu joogno qarnigii 15aad, shayga xaqa ahee taagnaa wuxuu ahaa tawxiidku inuu midh yahay. Markii la joogay qarnigii 12aad nin dhashay oo qarnigii 13aad, qarnigii 12aad nin dhashay dhexdiisa oo qarnigaana badankiisa shaqaynayay oo Allowma barakeeyaan cimriga loo dheereeyey, wuxuu gaadhay 80 iyo saa'id. Waxaa intaa Ilaahay xikmaddu ka lahaa laga yaabaa inay ahayd inuu naarta jahannamo ciidan fara badan u sameeyo. Ilaahay laamlaana jahannamo buu ku dhaartay inuu jahannamo buuxinayo. Jahannamadii uu buuxinaayey ayaa Maxamed Cabdiwahaab wuxuu noqday ninkii dadka ugu badan ee jahannama ummatulmaxamedka aasaaska u ahaa. Waayo, wuxuu keenay eraygan ah tawxiid baa la qaybinaya. Wuxuu keenay wax la yidhaahdo tawxiidululuuhiya iyo tawxiidurububiya buu sheegay. Ilaah iyo Rabbi miyay kala laba yihiin? Isagu dee labuu ka kala dhigo, wuxuu yidhi Ilaahayna gaar baa loo waxidaya, Rabbina gaar baa loo waxidaya. Markaa waali bay noqotay. Waxay ka hor imanaysaa aayaadka Qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur'aanka isagoo inoogaga warramaya waxididda oo qarniyaal hore rag Ilaahay waxidayay kaga warramaya ayaa wuxuu idhi: "Laakinaa huwa Allaahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada." Labadii nin ee Suuratulkahfi dhexdeeda xiwaarku ku dhex marayey ayaa wuxuu idhi: "Anigu Rabbigay waa Ilaahay, Rabbigay waa Ilaahay, Ilaahayna cid la wadaajin maayo." Aayaddaa Qur'aankaa Ilaahay uu kaga khabray. Hadday markaa Rabbi iyo Ilaah kale laba yihiin, maxaa mutaraadifka looga dhigay ee laysu dabageliyey? Laakina huwa Allaahu Rabbii waa yahay. Taasoo qura aayadaha Ilaahay kuma soo qaadan, qaar fara badan buu ku soo qaatay. Waxaa kaloo ka mid a Rabbi iyo Ilaahay inay isku mid yihiin aayadahayna tusinaya Qur'aanka ku jira: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazala calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa tahzanuu wabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Waxa ay Ilaahay inoogu tusaaleeyey oo inoo sheegay kuwii yidhi "Rabbigaya waa Alleh, Rabbigaya waa Alleh." Bal haddeeg, "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah", kuwii yidhi "Rabbigaya waa Alleh" ayuu Ilaahay inagu tusay aayaddan, oo inay Rabbi iyo Ilaah isku mid yihiin bay aayaddaasu dayna tusinaysaa ee aanay laba daato kala khusayn. Xagga axaadiidta nebiga haddaynu eegno, xadiisyadayna tusinaya Ilaah iyo Rabbi inay isku mid uun yihiin oo aanay laba kala ahayn, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabban." Waxaa dhadhamiyey iimaanka dhadhankii macaanka iimaanka waxaa helay oo dhadhamiyey ciddii u rumaysay Ilaahay Rabbi, ciddii u rumaysay Ilaahay Rabbi. Marka hadday laba kala yihiin, soo lama yidhaahdeen muslimiintu waxay dhadhamiyeen iimaanka markay Ilaahay rumeeyeen ee ay haddana Rabbi rumeeyeen? Soo lama yidhaahdeen? Lama odhan dee. Ee waxaa la yidhi: "Daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabban." Waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa ciddii Ilaahay rabbinimo u rumaysay. Markaa barakalaawahaasu wuxuu keenay diinta Muxamediya Qur'aankeeda iyo xadiidkeeduba eraygaa ay caddaynayaan ee lagu soo dhaqmaayey 12 qarni oo isaga ka horreeyey inuu waddo qardajeexa u sameeyo.